Kackac nacdash ku dhashay wase annagu daba dhiibata adeer madaxaanu ka siinaaye waxay rafislayaashana noo soo dirtana galgalanaya isaaqow.
Nimankii waa la kacnay, nimankii waa la kacnay, haddaan la kacnay nimankii.
Sidaa weeye, hadda lala kacay, hadda lala kacay.
Ceelkii Buqdharkayn, ceelkii Buqdhar.
Waadiga bariiqdee dhiidhiga ku jire ee Khaatumo ka baqaye.
Dagaalkani ka socdo Buqdharkayn ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo SSC Khaatumo waa dagaalkii ugu xumaa aan dhihi karaa ee qabiileedka micnaha. War dagaalkan waxaa ku baaba'ayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa aabbayaal Soomaaliyeed, waxa ilmeynayo waa gabar Soomaaliyeed ama walaal Soomaaliyeed, waxa ilmeynayana waa hooyo Soomaaliyeed. Hadda gabadha halkaas sida kaaga muuqata, koley sawirkeeda ma muuqanayo, kool ayay saarantaha, balse waxay ka hadlaysaa micnaha aabbaheed iyo walaalkeed inay hal meel ku wada dhinteen dagaalkii ka dhacay Buqdharkeyn SSC Khaatumo. Haddaba waxaad ogaataan dagaalkani haddiisan dowladda ka gaarin in meeshaasi ay dhalinyaro fara badan ku baabi'ayso. Marka hore soo dhawow, Ramadaanu Kariim, iyadoo bil barakaysan lagu jiro, waa maxay dagaalkani socdo, waxyaabahani dhacayo iyo waxyaabahani maaragtay ee duleedka Soomaaliya ka socdo aanan laga hadlaynin? Marka hore channelka subscribe inoo saar, muuqaalkana like saar, qaybta commentiga muuqaalkana waxaa ka leedahay inagula wadaag. Aad ayaan ugu xumahay in dhalinyarada Soomaaliyeed loo adeegsado qabiil, iyadoo cadowga taagan yihiin, iyadoo cadowgii maaragtay dalka markasta inay burbur la rabaan, haddana dhalinyaradii iyaga loo sii adeegsanayo qabyaalad iyo qurun. Hadda wiilal dhalinyarada ah waxay kusii dhimanayaan dagaalkii Buqdharkayn ka dhacay. Koley waxaa meeshaasi ku geeriyooday ku dhawaad 300 oo qof oo ciidamada Idoor ugu badan yihiin meesha, sida had maaragtay xog hoose soo gaartay. Haddaba muuqaalo qaar ah hayo waxay caddeynaysaa tirooyinka ciidamada Idoorka ka geeriyooday iyo ciidamadii SSC Khaatumo ka geeriyooday kana dhaawacmay qaybo ka mid ah. Haddaba haddii aad eegto isbitaalooyinka dhanka Somaliland ama iyo dhanka SSC Khaatumo, waxaa buux dhaafinayo dhammaan dhalinyaradii ee ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Buqdharkeyn. Dagaalkaasi iyadoo maaragtay si saa'id uu u dhacay, haddana dhalinyaradii hadda dhiig loo raadinayo, wax dhiig u shuba lala-yahay. Ka waran maanta Soomaalidii? Marka haddii aad fiiriso ama aad eegtaba, waxa ay sii marayaan heer ama macnee qabyaalad xumadii meeshii ugu dambeysay. Bil barakeysanaa lagu jiraa, meeshii Ilaahay loo noqon lahaa oo Ilaahay la baryi lahaa, maaragtay inuu Ilaahay soonkii salaadaba inaga aqbalo, cibaadadiin Ilaahay maaragtay uu aqbalo. Waxaan u arkaynaa in dhiig horteena uu ku daadanayo. Waxaan maqli jiray maalintii ay soo dhawaato aakhiru zamaanka, qofka bini'aadanka ah markii maaragtay uu wax dilaayo sababta uu dila ma garanayo, kan la dila sababta loo dila ma garanayo. Maanta qabiil iyo qabyaalad, maanta Soomaaliya sidaan ayay u bedeshay.
Kackac nacdash ku dhashay wase annagu daba dhiibata adeer madaxaanu ka siinaaye waxay rafislayaashana noo soo dirtana galgalanaya isaaqow. Annaga SSC Khaatumo la dhahaa adeer, annagoo saa u taagno xaya man xabadda ridnaa nacla daba dhiibatada tiin ku yaal har waxaan bal istaaga.
Nimankii waa la kacnay, nimankii waa la kacnay, haddaan la kacnay nimankii.
Sidaa weeye, hadda lala kacay, hadda lala kacay.
Ceelkii Buqdharkayn, ceelkii Buqdharkayn.
Buqdharkayn baanu joognaa.
Waxaa weeye nimanka waa la wasayaa.
Naf looma hayo, looma hayo, wayna socotaa, waana socotaa, waana socotaa.
Magaalada Buqdharkayn waa la wareegnay, waa la wareegnay.
War maxaad leedihin, maxaad leedihin?
Kootiga laegtay sheerka xaggiina halkaasaanu joognaaye.
Nolo sheergareeyaa, nolo falagareeya.
Waadiga bariiqdee dhiidhiga ku jire ee Khaatumo ka baqaye dhiidha dhiidha idoorow dhammaantiin Khaatumaad ka baqaysaan annagaa qirayne dhiidha dhiidha.
Taliye, taliye, taliye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Been raadka raada kugu maqan, wax badan baa been la sheegay. Xaaladda wakaa masaajidkii wanagaa kaa dimana. Guul iyo gobonimo, guul guul iyo gobonimo,
Afuradiina waa noo taala.
Qabsadaa darna inaad warwad haysaan haddaad dilaysaan iyo haddaad deyn lahaydeen.
Markana mageel baa doonaysa soo dagaalamaysa?
Geel baan doonayay, markii dambena waa dagaalameen.
Maxaa qoriga kuu dhibaataa? Geelaa waraabsanaysa, meesha waa Buqdharkayn, annagaa iskale.
Dee hadday tahay waaye inaad.
Maxaa soo danta marka geela? Midda kale, geela ma magaalooyinka noo waraarsatid?
Dee saaxiib, miyaan meeshaan saaxiib naade?
Haye.
Dee markaa geelaan waraabinaya dagaalkaa qabsaday. Dee saaxiib argaa waa.
Cidee tahay, cidee?
Nin Sacad Yoonis baan.
Sacad Yoonis.
Ha.
Wallaahi waxaa la yidhi geeridu xaq, balse waa kala xanuun badan tahe. Ilaahay ha u naxariisto Cumar Cali Shidan, igaarkayga Ilaahay ha u naxariisto. Maalin soo qaad hoo dhinta, bil soo qaad waa ay orax kuleelkan, rafaadkan, habeenii maalin xabadda ku socoto. Wiilasheena Soomaaliyeed habeenii maalin xabadaa ku socoto, haraadkan waa joogaan, orax kuleelkan, jiilaalkan waa joogaan. Saanaq daro waaye, laakiin Ilaahay ahlujannaha ka dhigo. Wallaahi geeridu waa kala xanuun badan tahe. Gebilka dham korka dhamay jareynaya. Teeda kale maanta 12-ka culeesa isaaray, aniga dhan waa hadli lahayo inay wax soo saaran yihiin waa arkay. Igaarkayga eedada waa Cumar Cali Shidan, Ilaahay ha u naxariiso. Wallaahi dunida intaa jooga geeriga xanuun badan ma arkin. Geeridii igu xanuunka badan adduunka intaa jooga aabahe waaye. Geeridii igu soo xigtana igaarkayga Cumar Cali Shidana waaye. Ilaa waa ku baryaa Jannatul Firdowsa geeye. Taada kale inuu ahlu janna waaba iska muuqataa, soo qaad waaye. Igu soo duceeya dhammaan idinkane saa ku joogtiin, aabbo iyo hooyo, walaal, family saa ku joogtiin, iigu soo duceeya. Igaarkayga Ilaahay janno firdowsaa iisi. Wixii dhimana, wixii dhintoo dhan Allah u naxariisa. Igaarkayga keligiis maahan. Teeda kale waxa dhimanaya dhan igaar habar u dhasho waaye. Hooyaa dhashay, ma fahantay? Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay. Gibilkayga waa ii ka dhan. Ilaahay ha u naxariisto. Iigu soo duceeya dhammaan. Halaa i fiirsato fiideoga, waa ku barya, ha ka gudbinaha adoon duca u soo qorin.
Isaaq jooga lagama karo, Dhulbahantana qanimo ma daayo. Waryaada, ayadoo bil soona oo bil Ramadaana oo bil cibaade ah, Isaaqow, ma waxaad waxa weeye ku go'aansateen inaad waxa weeye tidhaahdaan waxaan ka faa'iidaysanaynaa Dhulbahante? Dhulbahante miyaa laga faa'iidaysan karaa? War Dhulbahante lagama faa'iidaysan karo. Dhulbahante waa jini, cid ka faa'iidaysan karta haba yaraatee ma jirto. Waa nimanka kaliya oo buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya oo waxa weeye adinka idinla dagaalamaya. Nimankaa Dhulbahantaa waaba niman jamhadaba. Anugu nimankan sidaan u malaynayay maba ahanba, jamhad caadiya wey. Maanta Isaaqoo maxaa idinku dhacay? Waa laydin qalimaystay. Baabuurtii xunta ahayd ee SSB ku qoreed maanta Dhulbahantaa la wareegay. Isaaqow, gebigiin ma waxaa rabtaan inaad Dhulbahante maxaabiis u noqotaan? Yaa Dhulbahantee inaad maxaabiis u noqotaan miyaad go'aan ku gaarteen, Isaaqow? Anugu waa shakiyey. Weeraraa soo qaadaysaan, intii weerarka soo qaada ma laabanayso, ma nabad noqonayso. Hal la dilo iyo hal xabsi la geeyaa laga dhigaya. Maanta waxaa la yidhi ilaa 300 oo maxaabiisaan haynaa kulaha bil Ramadaan. Warna Dhulbahanti xoog badanaa, Ramadaan maba yaqaanaanba xitaa. Warna xitaa laydinkama faa'iidaysan kara miya? Waxa way Dhulbahantow xitaa jaanis laydinkama helaya miya? Waa niman diidayba jaanisba. Buuraha Calmiskaad maalinkay tageen baa waxa weye Majeerteenka nafis ugu horreysay oo khawaarijta dhulka lala galay. Maantana waxa weeye waa kaasaa, qalimo iyo baabuur bay ka dhergayaan. Waryaa Isaaqow, waryaada baryahay baridu kala jirin, nasta oo ummadda ka leexda, awalaadna tabar lahayn.
Waxaa kuu soo haray Hargeysa. Maxay kuu qaban kartaa Hargeysa? Waa isdishee, waa heshiin kartaa. Mashaariicdaada halkaasay jirtaa, danahaaga halkaasay jiraan, dhulkaaga waqooyi galbeed waaye. Weligeed baa la isdili jiray, waxna la kala qaadan jiray. Alxaqiiqada taas waaye. Waa inaa liqdaa wiilka Boorama jooga oo Gadabiirsiga ah. Markii la soo gelaayay meesha la dhahaayo waqooyi, waa la isdhameeyey, 750 qofaa ka dhimatay ay ka laayeen. Haddana waxay xaqiiqsadeen danahooda inay ku jirto Hargeysa, Hargeysa la'aanteedna aysan noolaan karin. Kaniinigii buluugga abay liqeen, Somaliland daray noqdeen. Waa inaa Somaliland noqotaa. Wixii dhintayna dhintay, xalay dhalina hala dhahaado, xuquuqdana aa kala qaybsataan. Wixii xaq aa ugu leedahay Hargeysana aa ka raadsataa, xuquuqdaada iyo xildhibaankaaga iyo waxaaga iyo deegaankaaga inaad kala heshiisaa, shacabkaagana aa u sheegtaa inuusan waxba noqon karin ilaa Hargeysa u hoos taga maaha. Taas aday go'aamadaas adaa iskale. Go'aanka saddexaad oo Garow, Garowa dan maxaa ugu jirto oo adiga Sool ah? Garowa wax dana kuma hayo, laakiin waa ku danaysan kartaa. Garowa adaa ku danaysan kartid, laakiin adiga wax dana uma haysid. Waxaa tiri aniga haddaan noqon Garowa waa dumaysa. 2007-dii baa ka baxday Garowa. Intaa ka maqnayd maxay noqotay? Markaa baxaysaysa maxay ahayd? Markaa ka baxday waxay noqotay Puntland. Dastuur ay samaysatay, caalam Puntland la dhahay samaysatay, Soomaaliya dhistay, iyadana waa isdhistay. Adigu waad ka maqnayd Garowe markii Soomaaliya la aadayo, la dhisaayo oo dastuurka qabyo laga dhigayo, dowladdana ay ka baxaysay. 10 xildhibaanaa ku lahayd, hal aqal sare ah iyo saddex sagaal aqal hoosaa ku lahayd. Saaxadda siyaasadda sagaalka tobankaa ninaa kugu jirtay. Wax go'aamo ama ku lahayd saaxadda siyaasadda? Waxba kumaadan lahayn. Garowe 1, Garowe 2, Garowe markii la sameynaya Gaalkacyo, adi maxaa ahayd? Adi Somalilander ahayd. Somaliland maxaa kusoo kordhisay?
Goonigoosad ma u samaysay? Maya, umaada samay, waxba kumaada soo kordhin. Qalinkii 60kii baa yaala. Adigu hadda qoladaa joogtid waxba ma kama tari kartid. Haddaa Somaliland la joogtid waxba uma tari kartid, haddaa Garoowe joogtid waxba ma tari kartid. Garoowe maxay kuu samayn kartaa? Timacadda wuxuu dhahay dhulkii markii aan maxaa tirahdaa, dhulkii markii aan noqonay nimanka la dhahayo Somaliland, dadkiina waxay noqdeen Garoowe. Garoowe shalay way ku caawinaysa ilaa 2007-dii ilaa hadda. Haddana way ku ogasha inay kusii caawiso si Soomaaliya ama intay kala go'ayso ama intay isla joogayso ay kugu sinto. Qofka markuu mariil yahay nafka baxaa lagu simaa, isagoo nool god lama gelin karo. Garowe adoo nool kuma aasi karto, maxaa yeelay isku dhig isku abtirsiyaa tihiin. Laakiin intaa nafta kaa baxayso labada dhinac dhinaca u dhacayso godka geli doontid la hubsan doono, waa inay kugu sintaasay awalba kugu simaysay oo 17-kaaga xildhibaan mushaarka u siinaysay oo madaxweyne ku-xigeenka kuu siinaysay oo wasiirada kuu siinaysay, waa inay kugu sintaa. Hadda maxay kuu qaban kartaa marka? Hadda waxay kuu qaban kartaa, awal dadkay kuu haysay, dalkana way kuu haynaysaa. Shalay dadkay kuu haysay, dadka Dhulbahantay shalay Garoowe haysay, maantana dalka Dhulbahantay haynaysaa. Sarintay difaac ka galaysaa, wiilka jooga sirinta bay mushaar siinaysaa Garoowe, iyadoo aa ku sugaysa nafka baxaaga intay Soomaaliya kala baxayso oo ama ay Soomaaliya kala go'ayso ama ay isku jirayso bay kugu simaysaa. Awal dad ahaanay kugu sintay, dhul ahaan bay kugu simaysaa. Waxaa ogolaanaysaa calankii Puntland inaad sarinta geysid oo aad ka surtid. Waxaa ogolaanaysaa inaad bixisid, ma aragtay, bahalkan la dhaho milishiibiyadii, canshuurtii deegaanka. Ilaa canshuur bad kaa soo gelayana ma haysatid, kuwa eeliboor kaa soo gelayana ma haysatid. Waxaa bixinaysaa canshuurtii deegaanka, dadkaagana waxaa liqsiinaysaa kaniina ah inay Puntlander yihiin. Intaa markaa u samaysid bay Puntland ku caawinaysaa intay Soomaaliya kala baxayso ama isku jirayso ama kala go'ayso. Waxay kuu samaynaysaa askarigay mushaarka kuu siinaysaa. Waxay kuu samaynaysaa guddoomiyaha gobolka Laascaano bay mushaarka siinaysaa. Waxay siinaysaa guddoomiyayaasha degmooyinka bay mushaarka siinaysaa. Kab bay ku siinaysaa sida beesha caalamka oo kale, iyada jeebkeeda ah oo gabadha Puntlanderka laga soo qaaday. Adiga waxba ma soo gelinaysid. Gabar Puntlander wax laga soo qaaday dhaqaalihii Puntland oo gobolada Sool iyo Sanaag inta ay Puntland joogto, Sanaag iyo Bari iyo Nugaal laga soo qaaday, kabkii laga soo qaaday baa adi lagugu kabayaa inta ay Soomaaliya dhinac u dhacayso. Waa alxaqiiqada biyo kama dhibcaanka anaa kuu sheegay. Waxaa ogolaanaysaa inaad Puntlander saxa noqotid si aa usii noolaatid oo oksijiinka usii heshid. Intaa haddaad diidid ay adiga ku kaalmayso. Hadday Soomaaliya kala go'dana waxaa noqonaysaa nin Somalilander ah. Hadday Soomaaliya mid noqotana waxaa noqonaysaa nin federaal oo Puntlander ah. Labadaasaa mid noqonaysa, ama federaal Puntlander noqonaysa ama gooni goosid reer waqooyiyaa noqonaysa. Soomaaliya waqooyi iyo koonfur ay u kala baxaysaa. Intaa la isla gaaraya marka adi maxaa u baahanta? Adi waxaa u baahanta oksijiin wax kusii siiya. Oksijiinka Muqdisho maa ku siin karta? May, Garowe ku siin karta. Maxay kugu siin karta? Waa inaad noqotaa Puntlander ay kugu siin kartaa. Kitiabuur ay dheheen Kenyaanka. Adduunka wax bilaasha ma jiro, adduunka wax bilaasha ma jiro, wax la iska kaasiinaayana ma jiro, wax ma aragtay oo tolnimo ana ma jirto, daaroodna ma jirto. Ilmaha adiga aad dhalasa dashay baa markuu qaangaaro baa waxaa rabtaa inuu ku caawiyo. Iskama caawin karto. 50 jir aad dhasho ku ag fadhina inuu Ilaahay kugu qasbo maahan, maadaama Ilaahay idinku qasbay Garoowe, qasabna ay idinku tahay, meel kale goysana aad degan tihiin, wax soo saarna aydaan haysanin, waxbana aydaan gacanta ku haysan, ay cidlo ah oo laba buurooda, buur Hodol la dhaho iyo buur Sayidka la dhaho, laba dhexdiisana aad taagan tihiin, waa lagu sii caawina, oksijiinkana waa lagu siinaa. Laakiin adigana waa inaad liqdaa kaniiniga Puntland, inaad Puntland dartaa, calankaa yarkoo faraska saaraya meesha aad ka tuurta. Wiilkan yarka ana waa inuu warbixinta kasoo qaataa magaalada Garoowe. Guddoomiyeyaasha shirarka marka la isugu yeeraayana waa inuu soo fadhiista qof al qofkii Laascaana fadhiya. Alxaqiiqada taas waa. Tol baa naha iyo hana la caawiyo iyo hana laga baxa iyo hana la kanay. Maxaa haysata? Maxaa lagaaga baxa? Maxaase lagula joogaa? Tagtay ayaa ku tabay bay tiri islaantii odageedu uu furay oo macna la'aanta uu ah. Todoba iyo waxaa maqnayd 2007-dii baa baxday ilaa hadda. Garoowe maxaa u dhintay? Maxaase ka reebtay intaa maqnayd? Garoowe waaba dhisantay, buuq iyo xasarad iyo waxaa la soo dhex gashay iyo islaamo u dhahay markii la hadlo qaylada ah. Waxaa kusoo celceliseen ereygan dagaalka ah, dagaal baa jira, hebel hebel buu ka adag yahay. Soomaaliya dagaalka waa iska daysa, wax dagaalamaya ma jirto Soomaaliya. Hadda maanta hubka ugu badnaa Habar Gidir baa iska lahayd oo waxaa looga qabtay meesha la dhahayo Cabudwaaq. Habar Gidir duulaan oo hubkeeda raadsanaysa ma aragteen oo Mareexaan weeraraysa? May. Soomaali dagaalka waa ka daashi, cid dagaal wax ku falaysana mala. Aduu dagaalka hadda kuu cusub yahay, qof Soomaaliya maanta dagaal wax ku fala mala. Marka ani waa kuu sheegay mid Garoowe adiga ay ku caawinayso, laakiin adiga aad noqonaysa Puntlander, mid Somaliland oo aad dhul ahaan ugu qasban tahay oo mashaariicdaadii waxaagii oo dhan jiraan oo aad xalay dhalay ka noqonaysid. Muqdisho wax kaa yaala ma laha, maamul goboleedna kaama dhigi karto oo saddex degmaad haysataa, kab kuma siin karto Muqdisho, waxba ma soo gelisid, mashaariicna kuuma samayn karto, beesha caalamka mashaariic kuuguma soo dhiibaa. Ereygan waxaa kusoo celceliseen ah, waxaana la leeyahay Caynabo weerara. Annaga maxaan u weeraraynaa Caynabo naga yaalla? Dad baa degane. Maxaa kaa yaala meesha la dhahay Ceerigaabo? Adiga iskama lihida, Isaaq baa iskale. Caynaba haddaadan weerarayn oo dad ehelo Isaaqa degan yihiin, Ceerigaababa Isaaq baa degan, sababta u weeraraysa ugu dhadhabaysa maxay tahay? Maxaa kaa yaala Ceerigaabo? Sanaag ma hal degmaad ku leedahay? Sanaag ma hal degmaad ku leedahay? Aniga hadda adduunka meesha aan deganahay, xaafadda aan ka deganahay, guri haddaan ka dhisto, anigu gurigaan leeyahay, dhulka ma lihi. Dhulka Ceerigaaba waxaa iskale niman Isaaqa iskale. Haddii kasoo badan weydana waxaa lale nimankaa Warsangeliga ah oo maaragtay gobolka ay isla yihiin. Dadku dhulka waa la kala leeyahay. Haddaa Caynaba iyo Habar Jecla ka soo cararaysid, nimankaa la leeyahay Garxajis matun jileec baad baday, maxaa gurigooda kaa yaala? Ilaa iyagaa iska leh. Haddii aad tuulo Ma aragtay aad leedahay waa ka deganahay Sanaagna, tuulooyinba Caynaba hoos yimaadaba Dhulbahantaa degan, Caynabaana xukunta. Maogta waa in waaqaca runta alla wajahaa waay, beenbeentana in la iska dhaafa. Labadan sano kumeel gaarka adaa samaysatay, Garowana kuuma samayn, Hargeysana kuuma samayn, Muqdishona kuuma samayn. Waxaana ula tagtay Xamar. 2 sanaan soo qaatay, kumeel gaar baan ahay, madaxweyne Firdhiyaa la dhahaa, calanka buluugga ana waa wadnaa baa tir. Calanka buluugga ana Soomaaliya 60kii bay ku midowday. Gudoomiyahaaga gobolkana adaa soo dooratay, labada sanana adaa isku magacawday, cid kugu magacawda male. Waxayna ku tiri Garowe waa ku caawinayna intay labada sano ka dhammaanayso. Labadaa sanana af muslin iyo af gaala mid Garowe ha kuugu timaado. Sayidkii Allah u naxariis awowgaya wuxuu yidhi: af muslin iyo af gaalo mid aan idinkugu imaado. Yidhi Raxweyne, ani bujubajaa ma aqaani. Dhulbahantoo bujubajaa lama yaqaano. Kaniiniga isug baxka magaciisi, kaniiniga Budlaandarka ah oo saddexda nooc u eg, oo cagaarka iyo buluugga iyo caddaanka, inaad soo liqsiisid dadkaaga oo kasoo dhaadhacsiisid nacaybka Majeerteen, intaa ka tirtirtid jacayl Majeerteen, kaniini la dhaho Taiwan laga siiya, intaa liqsiisid, aad adoo gaardinaysid Garowe imaatid, koo inaad isku filaatid. Labadaasay mid kuu gashay. Haddii habarta boos Maraykanka joogto lacagteeda aad Qaatumo ku ahaan lahayd iyo haddii midda laga soo aday kuu taallaa, aday kuu taallaa shaqadaa.